Yidhi ninkeen suuqaan ilmaha dhar ciid usoo gadaynaayo soo baxuu yidhi. Suuquu keenay. Suuqu markuu keenayna ninkii naagtii waa dilay.
Waa gartay.
Markuu dilay kadib waa ciidamadii daraawiishta iyo booliiska degmada ka howlgala ayaa ninkii dabagalay. Saacad ka bacdi ninkii isagoo qorigii wata dagaalamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale, soonqaad wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhac codka baad kusoo dhagaysateen dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taasi ayaa maanta si rasmi ah dhacdadaasi usoo shaacbaxday kadib markii nin uu xaaskiisii ama gabar ay horey u kala tageen halkaasi uu ku dilay. Dhacdadan oo aan dadka deegaanka ka wareystay iyo guud ahaan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa ii sheegay inay marka hore ku bilaabatay ninkani xaaskan muddo 4 sano ah ayay ismoogaayeen oo ay kala tageen, balse afar caruur ah ayay isku hayeen. Gabadhan weli maysan guursanin, waxay ahayd single mother saad u wada taqaanaan. Gurigeeda ayay markaasi ku sugneed, caruurteeda ayay korsanaysay. Caruurta aabbaha dhalay ayaa gurigeeda ugu yimid maanta. Waxa uu ka codsaday inay israacaan oo uu suuqa geeyo si dhar ciidda uu lagu soo iibiyey caruurta, maadaama xilligii ciidda ay nagu soo food leedahay, Ramadaan oo 15 marahayo. Hooyadii haye ayay tiri, go-aan ayay qaadatay, si wada jir ayay isku raaceen. Markii suuqa la maraayo, bartamaha suuqa ayuu waxa uu bilaabay qori uu watay inuu rasaas, qori meel u yaal inta soo qaatay ayuu rasaas hooyadii la dhacay. Halkaas ayay ku geeriyootay. Naxdinta iyo murugada halkaasi ka muuqato waxay tahay caruurtiisoo la socota, hooyadii markaas uu gurigeedu kasoo waday, uu dhahay soo bax dhar aan kusoo gado, meel fagaare ah oo ay dadkii wada joogaan ayuu ku dilay hooyadii. Ninkii wuxuu isku dayay inuu baxsado, intuu carari karo uu cararo, laakiin dee hadday taada adna soo dhammaato, xaqaad adagta inaad ka fakato ma fakanaysid. Ugu dambeyn ciidamada daraawiishta Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ninkii ka daba tegay. Banaanka magaalada ayaa looga daba tegay. Markii uu daalay waxa uu isku dayay inuu iska caabiyo, rasaasna uu ku furo. Rasaastii markii uu soo riday, ciidankina jawaab ayay bixiyeen oo rasaas ayay isaguna ku rideen. Halkaas ayuuna isna ku geeriyooday. Halkaas waxaa ku geeriyooday ninkii iyo xaaskiisa horey uu qabay. Waxaa halkaasi agoon iyo rajo ku noqday caruurtii. Aad baa degmada looga hadalhaya arrintaas, bulshadu aad bay iskula dhex maraysa hadalhaynteeda, waana dhacdooyin muddooyinkii u dambeeyay aad ugu soo badanayay gudaha dalka Soomaaliya in ay ugaarsanayaan qoysaska Soomaaliyeed ee dhisan, in nin naagtiisa uu dilaayo, naag ninkeeda inay xarig ay ku dilayso, nin naagtiisa inuu guri ku waayo. Waa dhacdooyin marmarka dambe aad ugu soo badanaya dhegaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaana loogu baaqiyey saacadihii u dambeeyey bulshada Soomaaliyeed, culimaa udiinka, hay'adaha amniga in la iska kaashado barnaamij wacyigelin ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Markii hadalkeedu ku daalin, waan isla dhegeysan doonaa, nala daawan doontaan waraysiga gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Idris, oo faahfaahin guud ka bixinaya dhacdada sida ay u dhacday iyo guud ahaan deegaanka sida looga hadalhayo. Cumar Idris waxa uu sharaxaya sida dhacdadaasi u dhacday iyo guud ahaan sida ay saameyn ugu yeelatay guud ahaan shacabka degmada iyo sida maamulkoodu ay go-aan ku gaareen inay bilaabaan wacyigelin ku aadan dhacdooyinkan argagaxale ee bulshada Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyey aadka ugu soo badanayay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxay kula tahay fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Muuqaalkan like saarta dad badan u gaaro. Aad baad umahadsantihiin.
Soo gurigu ka soo waday, wuxuu yidhi ninkeen suuqaan ilmaha dhar ciid usoo gadaynaayo soo baxuu yidhi. Suuquu keenay. Suuqu markuu keenayna ninkii naagtii waa dilay.
Waa gartay.
Markuu dilay kadib waa ciidamadii daraawiishta iyo booliiska degmada ka howlgala ayaa ninkii dabagalay. Saacad ka bacdi ninkii isagoo qorigii wata dagaalamaya ayaa la soo dilay isagana. Marka shilkaasaa dhacay, waana labadoodiina waa la dilay, gabadhiina asaaba dilay, asna ciidamadaas soo dileen. Sidii yaa shilkaas ugu dhacay maanta.
Waaya, xog dheeraad ah oo baaritaan haddaad samayseen maamulkiinu, maxaad ogaateen oo aad la xiriirteen dhinacyada ehelada iyo guud ahaan dadka deegaanka markaa u dhowaa?
Waxaan markaan ogaanay ninkan iyo naagtan inay 4 sannadood ay kala tageen, ayadana weli nin aysan guursanin oo gurigeedii iska joogto oo ilmaheeda u xamaalato. Carruur ay leedahay, afar carruur ayay kala dhaleen. Ilmaheeda iyadoo u xamaalata gurigeeda joogta ayuu maanta u tagay ninkan oo sidaas uu yiri, iyo gabar iska madax bannaan oo meelahaas joogto. Dabcan waa qof madax bannaan, nin kastaa damcaya, iyadana waxay aragtay damcaysaa. Ninay shukaasatuu yiri, kale inay guursatay ayay rabtay. Waxaasaan maqmaqlaynaa.
Marka waxaana taa annaga ma xaqiijin karno, Ilaahay baa og. Laakiin ninkan maanta waxaan xaqiijinaynaa inuu soo waday, uu guriga ka soo waday, suuqa keenay, suuqa bartimihiisana ku dilay.
Waayahay, intaan isagoo la dilin ma laisku dayay in gacanta lagu dhigo?
Isaga laftiisa?
Haa.
Ugu yaraan 2 kilomitir la raacdaynaya, 2 kilomitir. Markii dambena dee banaanka magaalada markuu ka baxay, banaankeeda uu tegayna, ninkii markii hore ordu ahaa, markuu daalayna waa soo jeestay, dadkii buu soo xabadeeyey. Marka nin qof xabadeynaya, xabad xabad socota, nin xabaddaa qorigaaga dhig, gacmaha kor kor u taag yeelaya, aaduu isaga yar yahay. Ninkii dagaalkaas uu sameeyey, dagaalkiina asaa lagu dilay.
Waayahay, ma booqateen markii qoyska marxuumadda ay ka baxday iyo guud ahaan labada dhinac?
Qasab, qasab, maxaa loo booqan waayo? Waa laba reer oo magaalada ah. Gabadha iyo wiilkaba guddoomiye ku-xigeenka amniga ayay la dhasheen. Marka ninkaa la dilayay, nabadoonkooda oo reerka nabadoonkiisa ku jiray, dadka ciidamada la socdeen asaa ku jiray, guddoomiyaha amniga waa ku jiray. Yani meel loo kala haray ma ahayn, wax oo reerkii iyo waxaan aan la ogeyn ma ahan. Marka saasay u dhacday arrintaas.
Waayahay, dhacdooyinka markaan fiirino way soo bateen Soomaaliya, weliba gobolka Shabeellaha Hoose kale taa kale way ka dhacday. Marka markaad fiirisaan oo kale maamulka iyo guud ahaan wacyigelinta aad samaysaan dadka intee ay gaarsiisan tahay?
Wallahi niyow, dadka waa wacyigelinaa, walow hadda waxaan ay bishaan iyo bishii ka horreysay ay iska soo bilowdeen. Dadkana mar walba waxbaa iska soo baxaya. Waddanka waxbaa mar soo baxaya, ayaal weeraa mar soo baxay. Waa ogeed Xamar inay waxay ka rideen tii la ogaa, weerar baa lagu qaaday, dowladda baa weerar ku qaaday, wax kastaa soo baxaya, balaayo iska soo baxaysaa, laakiin waxay rabtaa in la daba qabto. Annaga waa falkii ugu horreeyey soo baxay, falkiina tallaabadaasaan ka qaadnay. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaysan mar damba soo noqonin.
Waaya, dadka deegaanka oo kale sidee u dareemeen dhacdooyinkan?
Dhacdadan dadka deegaanka markii horena waa ka naxeen, markii labaad ninkaa lasoo dilayna waa ku farxeen. De waxay leeyihiin waxaan sidaana ninkii nin dilaa in la dilo ayaa xaq ah, isla markiiba wixii la heli karo ama maxkamad la saaro, ninkii nin dilaba in la dilo, go'aankaasaan qaadanayba.
Waayahay, moral ahaan caruurta maanta faraxsanaa, dhar in loo soo gado qorshoodu ahaa, markaad fiirisaan wejiyadooda maxaa idinkaga muuqanaya?
De waa ilmaha maanta aabba lahaa, hooyo lahaa, ha kala joogaan hadday rabaan. Haddii dhibaatadaas ay ku dhacday, dabcan dareen wuu jiraa, haddana lagama maarmaanay noqotay.
Waayahay, guud ahaan fariintaad u dirayso shacabkaaga iyo guud ahaan deegaanada?
Waxaan u dirayaa in muxuu aha waxaan oo kale aysan dhicin. Qoftaan dadka waa kala tegi karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tansawu lfadla baynakum." Dadka hadday kala tagaan inaysan hilmaamin wixii soo dhex maray iyo wixii dhex yaalla, ixsaana dhex yaalla. Waxay soo mareen farxaday soo mareen, nololay soo mareen. Yani waxyaabaha qaarkooda inaan lagu kicin. Dadka degmada waxaan farayaa waxyaabahaas iyo waxyaaba lamid ah hadday maqlaan inay maamulka soo gaarsiiyaan si dhaqsi wax looga qabto. Waxaan faraynaa in waxaasi aan lagu degdegin, dadkana aysan ku kicin waxyaabahaas, shaydaanka yuusan ku qaadin dadka, in qofka isaga uu hogaamiyo naftiisa. Bini aadamka waxaa la rabaa naftaada inaa aad hogaamisid, laakiin shaydaan uusan ku hogaaminin. Nafta hadday ku hogaamisid dhibaatadaasay leedahay. Marka nafta yaysan dadka hogaaminin. Waxaan leenahay wax dhibaata haddii la arko maamulka la soo gaarsiiyo. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii dhibaato ah inaan kala qabanno, ninkaan oo kale inaan xirno haddii warkiisa na soo gaari lahaa. Ninkan waxaa naloo sheegay in oo qorigan xataa meel ay labadooda gateen, isla lahaayeen gateen, lacagihii ay kala qaybsadeen, iyadana lacag qaadatay, isagana lacag qaatay, lacagihii uu qaatay uu qori kusoo gatay ayaa naloo sheegayaa. Marka waxyaabihii intaysan dhicin laftoodii waxyaabahaas nagama ogin, waa bulsho weyn waaye, ma dhexgalno bulshada, lama ogaan karo wixii dhex yaalla. Waxaan aad iyo aad bulshada uga codsanaynaa waxyaabaha qaarkooda hadday arkaan inayna soo wargeliyaan oo ayna dhahaan tuunkaasaa jira, waxaasaan ka shakinay, waxaasaan aragnay. Maantaba shacabka degmada, bulshada aaday ugu mahadsan tahay soo qabashadiisa. Waxay ka geysteen guul fiican. Meeshuu maray nin magaalo dhex maraayo ordaya wax ogaan kara ma leh, laakiin dadweynaha waxay dadka ku caawiyeen, ciidamada ku caawiyeen Inay yidhaahdaan halkaasuu maray, waa kan intuu maray, hadduu inta dhaafay, intuu u ordaayey, intuu waxbad ku ridaayey, waxaasoo dhan dadweynaha waa nagu caawiyeen, aad iyo aadna ugu maxsan yihiin. Waxyaabaha intaysan dhicin inayna soo gaarsiiyaan aadaan u jeclaan lahayn.